Waa nasiib darro weyn in madaxdii maaragtay beelahaasi inay shacab maaragtay maatiya in laysku abaabulo oo dhiig daata lagu baaqo.
Xukuumaddu go'aamada kala duwan mar waxay tiri xeerkii waa la joojiyey, waa la hakiyey, haddana waa la fasaxay, haddana waa la joojiyey. Go'aamada kalaha duwan ee xukuumadda ka soo baxayey ee mataqaana kolba dhinac ka farxinayey, ma la odhan karaa saameyn bay ku yeesheen khasaarahan ka dhacay Boorama?
Qiimeyn ka weyn wasiir baa iscasilay iyo laba iscasilay ayaa dee u baahan in la qiimeeyo. Sanadka dhan xukuumaddu sayn u shaqaynaysay baa u baahan inay sideeda loo qiimeeyo, dhacdooyinka jiraa u baahan sidooda loo qiimeeyo. Taana waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisu way dee ku filan yihiin.
Adu aragtidaada ma is leedahay gacmo sheeye ama dowlado sheeye ayaa ku dhex jira oo arrintan way ka weyn tahayba kacdoon Boorama ka socday iyo buug Saylac lagu soo bandhigayo oo nidaam geopolitical ahoo dagaal weyn oo ka socda oo kii ka socda Geeska Africa ayaa saameyn ku leh kacdoonada dabada ka riixaya?
Sidoo kale waxaa muhiim ah hay-adaha ammaanku inay u feejignaadaan dadka ka shaqaynaya wararkaasi been abuurka ah oo ay xogta iyo dhaytada ururiyaan si dadkaa loogula xisaabtami karo khatarta ay abuurayaan iyo beenaha ay faafinayaan.
Daawadeed, saad la socoteen, maalmihii u dambeeyey waxay rabshado ka taagnaayeen deegaamada gobolka Awdal iyo Selel, gaar ahaan magaalada Boorama. Rabshadahaasi saameyn kala duwan bay ku yeesheen hadday tahay ammaankii guud iyo xasiloonidiiba, inkastoo ilaa maanta ay xaaladu yaro deganaayeen. Bal haddaba waxaynu waraysi kooban ku eegaynaa rabshadahaasi ka taagan deegaamada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Boorama, iyo xiriir ka dhexeeya khilaafka Saylac iyo waxyaabahaasi saameynta ku yeelan karaan iyo qaabka wax looga qaban karo mustaqbalka. Waxaa falanqeynta la qaybgelaya aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah dadka dhalinyarada ahee aada ugu dhuun dalola arrimahan ka socda Geeska Afrika iyo Somaliland, xog badanna arrintan ka haya soona akhriyey. Cabdifataax, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhowey walaal Maxamed, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha Saabba, waanaan dhowahay.
Waayahay Cabdifataax, waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama waxaa ka socday dhibaatooyin iyo kacdoon ay dhigaan dhalinyarada reer Boorama, inkastoo dadkii aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka labeyntii bulshadu ay ku baaqayeen xaalad la dejiyo, hase yeeshee dhalinyaradiiba ayaa markaa dhibaata ka dhacday. Boorama iyo gobolka Awdal waxay ka mid ahayn meelaha ugu degan Somaliland muddooyinka u dambeeyey. Xukuumaddan imika sanadka jirsanaysa ee madaxweyne Ciro waa meelihii aadka looga soo doortay. Haddana waxaad moodaysa dadku inay ku dhawaaqayeen eryo kullid ah Somaliland iyo xukuumaddaba. Bal markaad yare eegto, intaynan u gelin arrimaha kale taagan, xaggeyna maxaas odhan kartaa way iska seegeen xukuumaddan Wadani ama madaxweynaha iyo reer Boorama, maadaama oo xilligii ololaha iyo mataqaanaa taageero weyn ku lahaayeen? Maxaa sababay in kacdoonka intaa lagu dhasho?
Sida runtii dee laga wada warqabo hadda, xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dadka reer Boorama wax toos ahoo hadda xaalad ahayd oo meesha ka jiray Boorama ka jiray ma jirin. Laakiin xukuumaddu maadaama oo iyadu ay dadka dowlad u tahay, waxaa jira arrin la yidhi buug xeerka Ciise ku saabsan baa lagu soo xaflad loogu qabanaya magaalada Saylac. Marka xafladdaas waxay u muuqatay xaflad laba reer oo gobol labadaa gobol wada degani ay isku maandhaafsan yihiin qabashadeeda, oo runtii hadda lama odhan karo way ka qoto dheereyd marka laga hadlayo buug maaragtay iyo xaflad loo qabanayo. Marka xukuumaddu iyada oo u muuqata, yacni iyadoo xaaladaasi arkaysa, ayaa waxay isku dayeysay inay kala badbaadiso labadaa reer oo ay isku dhacaan, ay isku dilaan isla deegaanadaas, iyadoo waxaa la isku hayaa tahay buugga waa la bandhigaya iyo lama bandhigayo. Marka xukuumaddu markaa marka horena wasiirka arrimaha gudaha maaragtay ku dhawaaqay go'aan ah in dib loo dhigay maaragtay buuggaas qabashadiisa magaalada Saylac kaga dhawaaqay, isaga oo markaa tilmaamayay in dadku maaragtay isku dhac ka iman karo. Markii labaadna xukuumadda haddana maaragtay sii daysoo tiri ha la qabto, iyadoo oo ka fekeraysa haddana dhinaca kale in maaragtay dadkii maaragtay bulshadii buuggaas iyo xafladiisa danaynaysay inay maaragtay isku dhacaan haddana dadkii deegaankooda iyadoo xafladdaa la isku hayo. Marka labada jeerba xukuumaddu iyada oo ku dadaalaysa inaan dadkaasi qabiilo isku dilin ayay go'aanadaa gaadhay. Marka go'aanadaa ay mujtamaca ku kala badbaadinayso ayaa dhalay crisiskan dhalay, oo maaragtay dhinac uu arkay in xafladdii ay diidanaayeen la qabanayo. Laakiin wax maaragtay kale oo xukuumadda iyo dadka reer Boorama u dhexeeya ma jireen.
Waxaana muuqata uun xukuumadda lafteeduna fahamka guud iyo waxa meesha ka jira ayaa laga yaabaa interpretationka iyo fasirka laga saaray inuu dhalay go'aanadan maaragtay meesha ka soo baxayay, oo arrintu lahaansho dhul iyo arrin mujtamaca maaragtay waxoogaa aad u qodan inay ahayd baa soo baxday. Marka wuxuun baan qabaa wax toosa oo xukuumadda iyo dee bulshada reer Boorama ka dhexeeyey ma jirine.
Dhexeeyey. Jirin.
Waa go'aanadaas iyo kala badbaadintaasu.
Waa sax, Cabdifatax. Waxaan ognahay intii Somaliland lagu dhawaaqay muddadaa 35 sanaa, mar walba dadka Boorama tabashooyin bay qabanayeen, lahaayeen beelihii dhexe iyo Somaliland tabashaan ka qabnaa, waxbay soo tirsanayeen, tirsanayeen, tirsanayeen. Muddooyinkuu dambeeyey, xilligii ololaha lagu jiray iyo wixii ka dambeeyey, waxay ku baaqayeen oo heshiis kula galeen xukuumadda in dastuurka loo furo. Weli arrimahaasi lama qabanin. Ma la odhan karaa tabashooyinka muddada dheer soo jiray, mar walba ay Boorama wax tirsanaysay, Soomaaliya ka tirsanaysay, iyo buuggan baa isku soo beegmay oo wixiibaa wax soo shidmiyey shidmaya amka qarxay?
Waa dood jirta oo valid ah. Anigu waan qabaa si guud dhacdooyinku waa laga yaabaa inay wuxuun maaragtay qarxiyaan, laakiin waa suuragal. Dee xukuumadduna hadda waxaan filaya sanad keliya meesha joogtaa. Sanadkaana waxa ugu weynay ku fooganayd waxay ahayd marka dastuur la furo waxaa ka horeeya nidaamkii dawliga ahaa, monopoly of violence gacanta ma ku jira? De magaalooyin dhan oo bariga Somalilandna baa qoryo lala ordayo, suuqa maaragtay baabuur technikii joogtay. Marka sanadkaa waxay ku fooganeyd horta ba monopoly of violence inuu gacanta kusoo noqdo oo amnigii guud horta la soo celiyo, xukuumaddu awooddii ay maaragtay ay dib u hanato. Marka wixii waxaa ka dambeeyuunbaa laga wada hadli karaa sidee baynu reform ugu samayn karnaa wixii maaragtay aynu marka hore kusoo campaign garaynay. Laakiin doodaas waa dood aan isla leeyahay waa dood maaragtay structural conflicts badan baa iska jira. Waanan rajaynayaa xukuumadda iyo madaxweynuhu inay long termka loo qaato in laga shaqeeyo reformskii loogu talagalay ee mujtamacu maaragtay xukuumadda iyo wadani ay kusoo campaign gareeyeen. Waanan qabaa inay inay wax ku kordhin karaan.
Jiraan. Waa sax waahay. Cabdifatax, waxaad sheegto in ogahayn in arrintan xeerka ciisaha ee Saylac lagu soo bandhigayo, iyadoo in xeerkaasi inuu noqday xeer imika international oo dee UNESCO ay u diiwaan gelisay waxyaabaha ay tahay mudane in la ilaaliyo, taasa markaa sababtay in Saylac lagu soo bandhigo. Sidaad ogtahayna deegaamada ama dadka ku nool Awdal iyo Salal way isku haystaan xeerkan, oo qola waxay leedahay Saylac haddii lagu soo bandhigo oona laga qaadanaya, qola kan waxay leeyihiin magaaladii annagaa lahayn. Xukuumaddu go'aamada kala duwan mar waxay tiri xeerkii waa la joojiyey, waa la hakiyey, haddana waa la fasaxay, haddana waa la joojiyey. Go'aamada kalaha duwan ee xukuumadda ka soo baxayey ee mataqaana kolba dhinac ka farxinayey, ma la odhan karaa saameyn bay ku yeesheen khasaarahan ka dhacay Boorama? Seese xukuumaddu mustaqbalka markay arrimo waaweyn oo masiir yimaadaan ay go'aamo hal ka qaadan lahayd, go'aamo mataqaanaa kolba laga noqonayo, ay cashar uga baran kartaa in marka hore talada la rogo, laakiin go'aan quraatun la qaato, ama ha qaraarado ama ha macaanaado, aan laga noqonin?
Horta Maxamed, waa su-aal runtii aada u muhiima. Laba qaybood baan u kala qaadi. Horta mid waxa weeyaan hanaanka go'aan gaadhista iyo siduu effective u noqon karaa waa wax u baahan sideeda in hay-adaha ku shuqul kale iyo xafiiska maaragtay madaxweynaha iyo nidaamka go'aanka loo gaadhaya inuu yeesho hanaan maaragtay wax ku oolahoo ay decisionka ugu habboon loo gaadhi karaa. Waa talo weyn. Laakiin dood kale iyaduna dhinac socoto oo odhanaysa haddii go'aan la gaadho waa in lagu adkaysto un. Doodaasina waxaan qabaa dood waxoogaa wiiqan weeye. Marka tusaale ahaan kasoo qaad go'aan baa xukuumaddu soo saartay, go'aankii wuxuu dhalay qulqulatooyin buu Awdal ka dhalay. Shacabkii iyo ciidankii baa iska hor yimi. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan maa lagu adkaysto un go'aankii hore. De waxaan qabaa inaanay taasi logical ahayn, oo waxaa laga hadlayay iyadoo xaflad ay ahayd. Haddii xukuumaddu marka hore ay ka fekeraysay in go'aanka ay qaadataa uu si fudud maarata xafladiina ku qabsoomi karto, sidaa ku fuli karto, laakiin ay aragto wixii ay ku fekeraysay, waxay ku xisaabtamaysay wax ka duwan inuu ka soo baxay oo kosgaraynaya dhiigga iyo dhaawaca iyo maaragtay burburka dadka reer Somaliland iyo noloshooda wax ku saabsan, waxaan qabaa waa caqli darro weyn in la yidhaahdo ha lagu sii adkaysto unoo cidi ay isku daydo inay kalarhkeeda un maaragtay ay maaragtay isku daydo inay ku adkaysato un go'aan la arkayo inuu khasaaro badan dhalayo. Marka taan waxaan qabaa madaxweynuhu inuu ku saxsanaa inuu pragmatic noqdo marka ay noqoto go'aankan dambe oo ahaa in ciidankii iyo shacabkii ay isku baaba'aan oo go'aan un lagu adkaysto.
Iyo in la eego xaaladoo la qiimeeyo, madaxweynuhu uu soo istaago, yidhaahdo wixii aan gaadhay kol hadday khasaaraha iyo khasaare kasii daran na gaadhsiinayso, waan ku qasbanay inaan ka noqdo, oo uu pragmatic noqdo. Waxaan qabaa inay taasi labada ammaan tahay oo pragmatismkaasi uu ammaan yahay. Laakiin waan kugu waafaqsanay hanaanka decisionka loo gaadhayo iyo qiimeynta xaaladda rasmiga ah in intan laga wanaajin karo, kor loo qaadi karo. Waan qabaa, waanan isleeyahay waa dood valid, waan isleeyahay.
Waa sax waaye. Go'aamada marka laga yimaado rabshadaha ka dhacay Boorama waxay sababeen in mid ka mid a golihii wasiiradu oo wasiirkii warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumaddu uu isku casilo, isagoo go'aamada kala duwan ee mataqaanaa soo baxay daliishanaya. Madaxweynuhu waxaa sheegtay inuu go'aankan dambe u qaatay si wax uga qabta ama u dejiyo xaaladii Boorama. Waxaad moodaa imika in xaaladii go'aankaasi wax weyn ka bedelo oo ay degan tahay. Hase yeeshee dhinacii xukuumadda gudaheegii ma laga yaabaa inuu dhaawac u keeno, oo maadaama wasiir iska casilay in taasi ay awooddii madaxweynaha ay meesha mataqaanaa ay keento cid la challenge karto, iscasili karta oo odhan karta go'aamada madaxweynuhu kalna qaatay kulna ka yimid, saameyntiisii awoodeed bay meesha ka saari karaan?
Horta waa dood iyaduna dee jirta oo disgoosyada jira unbay ka mid tahay, laakiin anu waxaan isleeyahay madaxweynuhu kolleyba dee aragti buu ka haystaa xukuumadda u dhisan, aragti buu ka haystaa xaaladaha hadda jirana, dee aragti buu ka haystaa. Waxaa guude isaga keliya wasiir iyo waxaan filaya inaanay qiimeyntu wasiirba iscasili iyo ismuu casilin inaanay qiimeyntu ku urursanayn, laakiin inay qiimeyntu ku urursan tahay si guud inuu qiimeeyo sanadkaa xukuumaddiisa u dhisan, inuu qiimeeyo mujtamacu sawirka guud uu ka haysto, inuu qiimeeyo dhacdooyinka hadda jira iyo siduu ula tacaalayo, dan deetana uu isagu taa go'aan ku qaato hadduu xukuumadda sideedii u daynayo iyo hadduu maarata wax ka bedelayaba. Laakiin waxaan isleeyahay un arrinta Axmed Yaasiin wasiirku dee wuu garnaqsaday. Waxaan qabaa qayb garnaqsigiisa ka mid inay dee sax ahayd, oo isagu wuxuu u arkayey in maaragtay go'aanka hore ee siduu isaguba macneeyey uu qaatay uu akhriyeyna inuu politically ku shaambadoobayey, kii kale cagsiga ku ahaana inaanu helin oon fursadda loo siinin.
Kii macaanaa.
Ha, kii macaanaa. Waana wax qofka bini aadamku uu istusi karo si moralia iyo si siyaasiya labadaba uu istusi karo. Mana qabo inay tahay wax lagu ceebsado. Axmed Yaasiinna runtii wuxuu ka mid ahaa dadka macquulka ah ee xukuumadda ku jiray, loo arkayey inay waayeelka xukuumadda ka mid yihiin oo bilayey maaragtay golaha wasiirada iyo shaqada socota guud ahaan. Isagana dee mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Muddo badanna dee dadkiisa ugu soo shaqeeyo, waxaan qabaa inuu sameeyo wanaag ugu soo shaqeeyey. Xukuumaddana waxaan qabaa haddii wax la qiimeynayo si guud, qiimeyn ka weyn wasiirba iscasilay iyo laba iscasilay ayaa dee u baahan in la qiimeeyo. Sanadka dhan xukuumaddu say u shaqaynaysay baa u baahan inay sideeda loo qiimeeyo, dhacdooyinka jiraa u baahan sidooda loo qiimeeyo. Taana waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisu way dee ku filan yihiin xoogaa inay ka shaqeeyaan.
Go'aankii uu madaxweynaha Somaliland qaatay ee dambe ee xaaladii Boorama uu dejiyey, inkastoo dhalinyaro weli kacdo wadeen, laakiin dee dadkii ugaaskii guud ee reer Boorama iyo madax dhaqameedkii way soo dhaweeyeen, xaaladii wuxuu ka bedelay. Hase yeeshee dhinacii kale ee Saylac ayuu haddana aad moodaa inuu oo ugaaskii guud ee beelaha deegaamada Saylac iyo ilaa Dirdhaba degani wuxuu ku baaqay dagaal. Wuxuu yahay laiskugu yimaado Saylac, hala soo diyaar garoobo. Ugaaskii reer Booramana maanta u hadlay, isna wuxuu galay difaac. Khilaafkii dhex yaalay xukuumadda iyo ama Boorama ka taagnaa ma laga yaabaa inuu isku rogo dagaal weyn oo ka dhex dhaca Saylac iyo Boorama oo mataqan saameyn ku yeesha galbeedkii Somaliland oo dhan?
Horta de waa su-aal weyn, laakiin horta aslan waxaa hadda Boorama ka dhacaya hay'adaha ammaanka dee ciidanka iyo shacabku iskaga hor yimaadeen iyo waxa hadda imanka dee labada ugaas ka hadlayaani lababa ma kala ahay, waa isla hal midu. Dhacdadaasunbay ku saabsiisnayd. Marka horena dee go'aanada la gaaraya wuxunbay ahayd in labadaa beelood in colaad laga badbaadiyo, iyadoo waxaa la qabanaya de markaa sawirka markaa muuqday uu ahaa xaflad saacado kooban soconaysa, xukuumadduna ay ka duulaysa un in saacadaha kooban la kala badbaadin karo, oo haddii dhinac la riixi karo la yidhahdo ha la qabto la qaban karo. Runtiina waa nasiib darro weyn in madaxdii maaragtay beelahaasi inay shacab maaragtay maatiya in laysku abaabulo oo dhiig daata lagu baaqo. Waxaan isleeyahay waa nasiib darro weyn. Wuxun baan halkan baaq uga dirayaa maaragtay odayaashaas waayeelka ah oo labada ugaas ah. Waxaan yani xasuusinayaa uuni waxa weeye, rasuulka sal slam wuxuu tilmaamay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, waana lagala xisaabtami doonaa. Qof walba mas-uuliyadda saaran ee maalinta maarata yowmalqiyaamo xisaab bay ugu jirtaa.
Mas-uuliyadda iyaga saarani waxa weeyaan mas-uuliyad ay ummado dhan mas-uul kaga yihiin oo ay hadalkooda ku dhagaysanayaan. Waxaa laga hadlayaana waa maalmo kooban oo adduunyo la joogayo iyo wax pride ku saabsiisan oo maaragtay annaga maaragtay annagoo reer hebela uma qalanno in sidaana la yidhaahdo, uma qalanno in dhulkayaga la sheegto, iyadoo oo la heli karo in la wada noolaado oo mujtamaca nabad lagu dhaqo iyadoo la heli karo. Marka wuxuumaan ugu baaqayaa odayaashaas waaweyn ee adeeradeeya ee sharafta leh ee dhammaanteen maaragtay dadka reer Somaliland qiimaha ku leh ama dadka Soomaaliyeedna guud ahaan qiimaha ku leh, inay dadkooda dhiig daata ka baajiyaan, iyadoo oo waxaa la difaacanaya ay pride yaroo kooban tahay. Waanan qabaa yacni inay dhiilo weyn tahay in maanta fariintaasi ay baxdo oo wixii laga cararayey ee muddadaa dheer xataa xukuumadda iyo laga dadaalaya go'aanada isburinaya usoo baxayeen ay ahayd in wararkaa dhiilada leh aanay saaxadda usoo bixin oo aanay dadku qabiilla isu dirin. Nabadaasaan runtii ugu baaqaya. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay ka baaqsadaan inay dadkooda dhibgeliyaan, intii ay ka tanaasuli karaanna waxa yaree kooban runtii ka qiimaha liita dhiig qof muslim loo la daadiyo walaalkaayo wax laga faa'iidaya aanay jirin, inay taa qiimeeyaan ay ka maaragtay ka baaqsadaan dhiiggaasaan insha Allahu iyagana ugu baaqaya.
Waa sax waayahay. Cabdifataax, saan ognahay shalay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qoraal bay soo saartay. Waxay ku eedeysay Soomaaliya in arrintan Boorama iyo dhibaatooyinka socda ay qayb ka tahay faragelinta ku hayso. Dad kaloo waxaan arkaynay, inkastoo aan official ahayn, dana baraha bulshada ku faafinayo in qacmo sheeyo kale oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay ku jiraan arrintan ka taagan Saylac iyo Boorama. Adu aragtidaada ma is leedahay qacmo sheeye ama dowlado sheeye ayaa ku dhex jira oo arrintan way ka weyn tahayba kacdoon Boorama ka socda iyo buug Saylac lagu soo bandhigayo oo nidaam geopolitical ahoo dagaal weyn oo ka socda oo kii ka socda Geeska Africa ayaa saameyn ku leh kacdoonada dabada ka riixaya?
Runtii waan qabaa. Sida caadiga ah dee waxaa lala akhriyaa, yani geopoliticsku inta badan wuxuu ku xidhan yahay daneeyayaasha maaragtay danaynaya maaragtay qeyb ama dhulka ka mida iyo muhiimadeeda iyo siday uga faa'iidaysan karaan, maaragtay indhahaasaa ayaa inta badan lagu qiimeeya. Runtii areada hadda iminka laga hadlayo Saylac iyo la xidhiidha waa areadii dowladda Etoobiya ay ka fakeraysay inay waa tii madaxweyne Muuse Biixiba MOU-ga kula gashay. Arrintaasi Etoobiya dagaalo waaweyn oo diblomaasiya bay kala kulantay, dalalbaa ka dagaalamayey in MOU-gaasi hirgalo oo maaragtay u arkayay khatar goboleed iyo in awooddii gobolka maaragtay iyo balanskiisii inay wax iska bedelayaan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeduna dee baraha bulshadaaba lagala socdaa, maaha wax qarsoon, inay shacabka ugu baaqayaan inay qoriga qaataan, inay shacabka ugu baaqayaan inay dowladda la dagaalamaan, inay ugu baaqayaan in la isdilo oo maaragtay colaad toosa ood arkaysa in la abaabulayay inay socoto. Waxaad arkaysaa oo kale oo iyaguna dee jira marar badan warar soo baxaya oo maaragtay tilmaamaya in hay-ado sirdoon ku lug leeyihiin waxa gobolka ka socda. Wax la qariibsan karana runtii maba aha, oo sida aan iminka sheegayo dee taariikh ahaan intan dhow ee 2024na waa la ogyahay sida gobolka iyo loo danaynaya iyo crisiska ka socday. Tan kalena waan idin kuu sheegayo, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo maaragtay eliitkoodu maba qarsanayaan inay shacab degan ugu baaqaan inay hub qaataan ay dagaalamaan, maba qarsanayaan. Marka wax dee runtii qarsoonba maaha. Waana wax u baahan shacabka caadiyan iyo dadka dhalinyarada ah ee eliitka ahi marka ay shacabkooda la macaamilayaan ay xaalad gelinayaan inay isku dayaan inay sawirka weyn akhriyi karaan, oo mararka qaarkood sida shay loo galaa way fududahay, laakiin sida looga baxayo mar dhow waxaa laga yaabaa inay aada u cuslaato oo ay dhib badnaato, iyadoo aynan runtii dhacdooyinka jira waaqaca ah ama dadka concerniskooda iyo dareenada ay qabaan saxda ah laga yaabo ama xukuumad inay ka tirsadaan ama nidaam ka tirsadaan ama go'aan xeer laga gaadhay iyo xaflad ka tirsadaan, iyadoo aynan meesha ka saaraynin. Sidoo kale waxaynu u baahanay in dadku wacyigooduna weynaado oo uu nolosha maaragtay mujtamaciisa uu si sawir weyn uga fakaro, uu dareemi karo in gacmo ka xoog badani ay ka faramaroojin karaan waxa uu u haysta inuu gacanta ku hayo muddo yar gudaheed, meel laga soo celiyaana laga yaabo inay adkaato.
Waa sax waaye, Cabdifataax.
Imika bulshooyinkan isku haysta ama isku khilaafsan Seylac iyo Boorama waxay wada degaan Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan, Etoobiya degaan. Xukuumaddeenuna dee madaxweyne waa madaxweyne diblomaasiya, arrimaha Geeska Afrika Jabuuti hore u tegey, Etoobiya u tegey, kolleyba xog buu ka hayaa. Maxaad is leedahay tallaabo noocee bay qaadi kartaa marka laga yimaado in gudaha Somaliland lagu xaliyo waxaa ka dhex Seylac iyo Boorama ka dhex taagan? Door intee le'eg buu ka qaadan karaa ama fariin noocee u diraysaa in Jabuuti iyo Etoobiya Somaliland iska kaashadaan sidii loo baajin lahaa in dagaal uu beeleed ka dhex dhaco Seylac iyo Boorama, maadaama uu saameyn karo saddexda gobol, saddex dalba?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Anigu waxyaabaan isleeyahay tala soo jeedin baa laga dhigi karaa xukuumadda iyo hanaanka hadda wax xaaladahan loo maamulayo. Waxaan isleeyahay doorarka ay tahay in tallaabooyinka ay tahay in la qaado waxaa ka mid a xaaladda in la regionalize garayo oo aan looga fekerin xaalad domestic keliya ah ama xaalad gudaha uun ah, ee looga fekero xaalad goboleed in dhacdada loo akhriyi karo. Taasaa markaa sababsanaysa xukuumaddu inay galaangalkii iyo xidhiidhkii diblomaasiyadeeda ku filaa in lagala xaajoodo wadamada jaarka ah, in lagala xaajoodo qulqulatooyinkaasi, isla markaana loo bandhigo sida ay saameyn taban ugu yeelan doonto amniga guud ee maaragtay gobolka oo dhan, inay u baahan yihiin maaragtay xukuumadda u baahan tahay inay si macno leh inay arrintaa uga hawl gasho, oo haddii dadaal ka soconayo dadaalkii la labalaabo, haddii istaraatiijiyadu ay marka hore waxoogaa laga yaabo inay dhacdada u arkaysa dhacdo loo kalena inay u fahamto inay dhacdo gobol tahay oo kor loo qaado scalekeeda iyo sida loo fahmayo iyo sida dowladihii jaarka loogala macaamilayo intaa maaragtay kor loo qaado. Sida aan dee warka ku helayana, maaragtay already xafiisyada Somaliland ee Jabuuti iyo Itoobiyaba inay hadda shaqadaas iyo hawshaas ku foogan yihiin baa ayaan wararka ku helayaa. Waxaan rajaynayaa in la xoojiyo oo maaragtay diplomatic channelska iyo levelka la gaadhsiinayo inay waxoogaa kor loo qaado, laga shaqeeyo.
Si looga hortago in dhibaatooyin meesha ka dhacdo. Haddii marka dagaal ka dhaco Seylac iyo ereyada Selel, dee Jabuuti saameyn ku yeelanaya. Intuu Somaliland saameyn ku waxa ka badan Jabuuti saameyn ku yeelanayo. Marka Etoobiya laga yimaado, Somaliland iyo Jabuuti oo dee isku af oo isku dhaqan ahoo xidhiidh weyne ka dhexeeyey, inkastoo xagga qadiyadda ku kala duwan yihiin, madaxweynaha Somaliland madaxweyne iyo madaxweyne Jabuuti arrintaa ma is leedahay door odaynimo ka qaadan karaan si looga hortago in balaayo weyn halkaa ka dhacdo?
Waxaan isleeyahay marka horena wada shaqayn way jirtay, saan hadda u fahamsanahay wada shaqayn way jirtay, oo markan hadda laislahaa xafladda hala suurtageliyaba, waxaan isleeyahay dadaalo la doonayay uun in xaaladaasi maaragtay inaanay beeluhu isku dhicin in laga shaqeeyo inay ahayd. Waaqica hadda soo baxay ee xukuumadda iyo go-aanadii ay qaadatay ka soo baxay oo ah in shacab dhani ku dhinto, dhiig ku daato, khasaare ka yimaado, ee go-aanka qaadashadiisa inay haddana si midaysan isula akhriyi karaan oo ay fahmi karaan Jabuuti iyo Somalilandba inay fahmi karaan inay tahay khatar wadareed in shacabka la isku soofeeyo oo waxa la isugu soofeynaya isugu dhicayaane hadda taaganina ay tahay buug ma la qabanaya iyo xaflad ma la bandhigaya mise lama bandhigayo, inay halkaa taagan tahay. Haddii hadda la qiimeyn kari waayana, waxaan isleeyahay wakti qoomamo badani ka dambayn doonto ayaa iman doonta oo maarata lagu qoomamayn doono, iyadoo oo wax yar taagan baa la maarayn kari waayey. Waanaynu maarayn karnay maalintaas. Laakiin maanta oo maaragtay laga yaabo dhibteedu maalintaas haddii dee Ilaahay kama dhiga hadday ka weynaato, dhib ka weyni timaado, inay qoomama ka dambaynaysa baa muuqanaysa. Marka waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay in hadda si midaysan la isula eego dhacdooyinka hadda soo baxay iyo khasaaraha ka yimi arrintaas.
Okay, waa saxaabad maasanta. Waa Cabdifatax, waxaan ognahay marka rabshado meel ka dhacaan inta badan wararka saxda ah waxaa aada u qariya wararka been abuurka iyo propagandada. Iminkana technology casriga ee ayaga wuxuu soo baxay, wuxuu soo bandhigaaba muuqaalo lagu sameeyey hab loo sameeyey electronic oo laga dhigayo qaar actual ahoo sax ahoo dadka sii kicin kara. Wararka been abuurka iyo waxyaabaha dadku ay sameynayaan ee ummadda sii kicinaya ama fitna abuuraya, maxaa lagaga baaqan karo is leedahay? Hase yeeshee dowladda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqada lihi sidee bay u maareyn karayaan ama uga jawaabi karayaan wararka been abuurka soo baxaya? Imika waxaan ognahay maanta oo kale Boorama waxaa la soo geliyay war sheegaya in bangigii lacag laga qaadayo. Kacdoon dambe oo mataqaanaa ilaa shil deganaa xil deganaa ayaa Boorama ka bilaabmay, waana warkaa beenta ee soo baxay. Sidee bay hay-adaha dowladdu arrintaa ula socon karaan, una kormeeri karaan, una jawaabi karaan, see loo xakameyn karaa?
Waa runtii su-aal aada u muhiima. Waxaan isleeyahay horta garwaaqsashada Maaragtay jilayaashu ay garwaaqsanayaan wararka been abuurka ah iyo khatarta ay ku leeyihiin xaaladda taagan. Arrinta koowaad horta waa taa, waa in la garwaaqsado inay khatari ka jirto warar been abuura. Laba, kol haddii la garwaaqsado, hay-adaha dowladda ee maaragtay jira, kuwa amniga iyo kuwa maamulka labadaba, iyo sidoo kale hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan, inay u samaystaan mechanisms iyo qaab ay kula tacaali karaan wararkaa been abuurka ay garwaaqsadeen inay khatar weyn yihiin. Waa inay u samaystaan. Maxaa tusaalehaan ka mid a? Tusaalehaan hay-adaha dowladdu xafiisyadooda communicationka dadka jooga waa inay u sameeyaan xaaladan degdega ah ee taagan awgeed dad shaqaale ah oo emergencyga ka shaqeeyo, heegan ku jira, oo si joogto ah ula socda wararka baraha bulshada soo gelaya, oo si maaragtay on the spot ah oo markaas degdega uga jawaabi kara wararka been abuurka ee ku saabsan hay-adaha dowladda ah ay joogaan ee laga faafinayo. Hay-adaha ammaankana sidoo kale. Waxaa kaloo iyaduna muhiima hay-adaha maaragtay warbaahintu, waxaa suurtagala in la isticmaalo loogooyinkooda, waxaa suurtagala in bostaro ay leeyihiin la isticmaalo oo isla markaana lagu faafiyo warar aan run ahayn. Iyaguna waxay u baahan yihiin inay heegankaasi ugu jiraan oo ay ogaadaan baraha bulshada waxaa maraya, isla markaa immediately sida ugu degdega badan inay uga jawaabaan wararka ay arkaan inay been abuur yihiin oo aanay institutionskooda ka soo bixin, inay iyaguna u dadaalaan ay ka hortagaan. Sidoo kale waxaa muhiima hay-adaha ammaanku inay u feejignaadaan dadka ka shaqaynaya wararkaasi been abuurka ah oo ay xogta iyo daytada ururiyaan si dadkaa loogula xisaabtami karo khatarta ay abuurayaan iyo beenaha ay faafinayaan. Waxaan isleeyahay saddexdaa tallaabee waaweyni furay u noqon karaan in lala dagaalamo wararka been abuurka waqtigan xasaasiga ah ee ay maaragtay dhibaatooyinku inta badan ay ama taagan yihiin ama ay jiraan, in laga hortegi karo. Waxaanan rajaynayaa hay-adaha khusaysaay inay maaragtay waxna iska weydiin doonaan, si macnalana arrintaas ay u wajihi doonaan, insha Allah.
Marka laga yimaado dowladda iyo hadday tahay maamulka iyo hay'adaha ammaankaba, inkastoo aan weli Somaliland ka jirin sharci lagu xakameeyo social media iyo wararkan fake iyo cyber crimeka, shirkadaha isgaarsiinta ee internetkoodii iyo adeegooda la isticmaalayo iyo dowladda say wada shaqeyn karaan in wararka been abuurka beeshka lagu baahinayo oo kale tusaale ahaan wax looga qaban karo oo talabo looga qaadi karayo?
Waxaan isleeyahay si wax ku ool ay uga wada shaqayn karaan, laakiin si looga wada shaqeeyo tallaabooyinkan iminkaanu sheegaynaa waa inay dhammaantood jiraan. Waa in lagu baraarugo, waa in hay-adihii u diyaarsan yihiin ogaalkooda iyo ka jawaabistooda, waa in xogtii la ururiyo. Marka xogtaas iyo intaas la helo, hay-adihii maaragtay telecommunicationka waa lagala xidhiiri karaa, maaragtay waa vetting baa lagu samayn karaa, waa laga daba tegi karaa. Waxaanay qayb ka noqonaysaa in cadaaladda la hor keeno dadka noocaasa iyadoo oo la raacayo channelskaasi maaragtay kala duwan. Waana rajaynayaa inay doorkooda iyaguna qaataan.
Wasax waayahay. Su-aasha u dambeysa, imika dhibaatooyin baa ka taagan Boorama, waxaa laga yaabaa dee colaadod baa la abaabulayaa, Saylac iyo Boorama laga abaabulayaa. Maxaas leedahay halkan maanta la joogo waa looga dhaqaaqi karayaa? Hadduu saameynta hadday dhinaca togan tahay iyo dhinac toban tahayba, maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan horta anigu isleeyahay marka koowaad waxaan ku celinayaa inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhulkaa Awdal iyo Salal wada degan, oo aan ugu baaqo inay dhiigooda kala badbaadiyaan, iyadoo waxa la isku maaragtay la leeyahay waa la isku dilaya ay yihiin wax aan macno badan ku fadhiyin oo adduunyo yar iyo ashaa ku saabsan. Ta labaad waxa weeye xukuumaddu inay ka feejignaato intii suurtagala, inay ka feejignaato in dhinacyadaasi ay maaragtay ku dhex milanto, loo arko inay dhinac la socoto, inay xukuumaddu intii iyo hay-adaha ammaanku intii ay restrain iyo maaragtay ay samayn karaan inay ka feejignaadaan maaragtay dhacdooyinka caynkaasa, intii laga hortagi karana laga hortago. Tan saddexaadna waxa weeye in xukuumadda iyo hay-adaheedu dowladeed ay ka shaqeeyaan oo engagement kaa gobol ay sameeyaan oo dalalka jaarka ay si macnale ugala maaragtay xaajoodaan ka hortagga qulqulatooyinkaas iyo sidii loo baajin lahaa, in culays la saaro oo laga hortago, isla markaana lagu dadaalo in lagu qancin karo waxaan la isku dilayaay inaanu macno badan lahayn, in meeshii laga maarayn karo, in culays la saaro. Weliba taas si diplomatic channelska maaragtay ku habboon inay xukuumaddu ka shaqayso oo ay wadamada deriska kala kaashato arrintaas sidii maaragtay iyadana looga hortegi lahaa. Arrinta saddexaad ee kale ku darayaana waxa weeye shacabka guud ahaan reer Somaliland waxaan runtii ku baraarujin lahaa waxa hadda Taagan cid baa doonaysa inay ka faa'iido. Ciddaa doonaysa inay ka faa'iidaa dan uma hayso iyaga iyo noloshooda iyo waxa u degsan iyo noloshooda dan uma hayso. Marka inay ku baraarugsanaadaan inaanay wax yaroo kooban dartii inaan iyagana la iskugu lisinoo aan la isugu dirin, dhiigoodana aan maaragtay lagu banaynin, ee noloshooda guud ee u degsanna aan lagu burburinin, ee ay taa runtii ka feejignaadaan. Tan afraadeen dee kusoo gabagabinaya waxa weyaan waxgaradka reer Somaliland si guud waxaan ugu baaqayaa, inkastoo haddaba ay door weyn qaateen oo ay xabadda jiidhan iyagoo khatar galay oo maaragtay dhib weyni soo gaadhay, inay haddana u badheedheen khatartaa sidii dadkooda ay u kala dejin lahaayeen oy Boorama tageen ay u guureeyeen. Sidoo kalena wuxun baan ugu baaqayaa inay taana dardargeliyaan. Waxgaradka kale ee weli maaragtay aan hawshaa ka qayb gelinna waxaan ugu baaqayaa culimo iyo dhaqan iyo ganacsato iyo waayeelba, waxaan ugu baaqayaa inay xaaladdaas u qaataan xaalad rasmiya. Dadkaa walaaladooda hee maaragtay isu hanjabaya ee dhiigooda isu bu'aya ee waxay isu dilayaanna ay wax kooban tahayna inay u kala gurmadaan oo ay maaragtay ka qayb noqdaan sida ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Sax. Daawada, inta waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi kooban kaga hadlaynay xaaladaha ka taagan Boorama iyo Saylac. Waxaa igala qaybgeliyey aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Ileeye oo runtii xogo badan halkan inoogu soo gudbiyey, isla markaan soo jeediyey talooyin badan wax lagaga qaban karo mustaqbalka dhibaatooyin ka taagan Saylac iyo Boorama si aanay ugu faafin gobolka Geeska Afrikaba. Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay.
Aadaa mudan, aad baan idin salaamay.